Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina Sir iyo Caad. Mar kale kusoo dhowaada fidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aad soo marto janalka, ha ilaabin subscribe saar, kambaleelkana furo. Fiidiyowga haddii aad ka heshayna like garee oo sii share garee oo la wadaag asxaabtaadii. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii hadal social mediaha aad u gelgelay oo ahayd hees uu soo qaaday fanaanka Qamar Suugaani oo u qaaday Maryan Axmedey. Heestaas ayaa dad badan gorfeeyeen. Inta hore lama ogeen, inta dambe ayay dadka waxay dhaheen waxaa ku dhex jirto erey ka hadlaya maansooniyadda ama Illuminatiga. Waxaana jirta ayay dhaheen heestaasi inay xambaarsan tahay amaba ay ku hoos jirto diintan shaydaanka la caabudayo. Waxaa kaloo dhacday inay fanaanka qudhiisa ku eedeeyeen ama ay yidhaahdeen shaki ayaan ka qabnaa in uu gebi ahaanba ka mid yahay maansooniyadda. Arrinkaasi ayaa baraha bulshada si aad ah looga hadalhayay isbuucyadii lasoo dhaafay iyo weliba bishan aynu hadda soo dhaafnay ee sanadkii ugu dambeysay ee Disembar. Waxaa dhacday fanaanka intaasi kamuu soo hadal ee waxaa jirtay in uu maanta ka soo hadlay amaba uu soo dhigay baraha bulshada qayb ka mid a uu ka isticmaalo oo ah Facebooka in uu beri ka yahay diintaasi, uuna yahay nin muslim kuna faraxsan, meel oo uga baxana aysan jirinba, uu aad ugu qanacsan yahay. Bal horta intaanan taa gaarin ka hor, waxaan rabaa ereyga dadka Soomaalida inta badan shakiga geliyey oo ay ugu maleeyeen in uu ka mid yahay maansooniyadda. Bal horta marka ugu horeyso ila soo daawada.
Dunyada harkeedaasi oo huuno libin weyn hel, dunyada harkeedaasi oo huuno libin weyn hel.
Sidaad soo aragtay muuqaalka waa intaa yar oo waxaa ka dhex hoos yeeraya, waad maqli karayseen, Illuminati ayaa ka hoos yeerayso dadka. Midaas ayaa shaki gelisay oo ay yidhaahdeen fanaanka waxa uuba ka baxayba diinta, wuxuuna haystaa diinta shaydaan caabudka ah. Run ahaantii fanaaniin badan ayay ku eedeeyaan oo Soomaali ah oo aad u isticmaasho calaamadaha lagu yaqaano maasooniyadda, iyagoo laga yaabo qaarkood amaba inta badan inaysan wax aqoona u lahayn calaamadaasi, oo ay arkeen fanaan ka mid ah fanaaniinta reer galbeedka ama kuwa Yurubiyaanka oo isticmaalayo, kadibna ay sidaas darteed iyaga iska jeclaysteen inay isticmaalaan. Waana tan keentay in ay fanaaniinteena inta ugu badan markii ay action soo xadayaan aynan u kala eegin maxaa loogala jeedaa actionkaasi iyo muxuu xambaarsan yahay intaba, oo waa ay sameeyaan markii ay ku arkaan qof caan ah amaba qof ciyaartooy ah. Oo inta badan waad aragtaan ciyaartooyadeena markii ay dabaaldegyo isticmaalayaan ama ay gool dhaliyaan, waxa ay isticmaalaan calaamadaha aad aragteen oo ay kasoo maanguriyaan ciyaartooyada, iyagoo aanan ogeyn waxa ku hoos jiro amaba waxay xambaarsan tahayba. Haddaba aan mawduuceena dib ugu soo laabto. Qamar Suugaani ayaa barta uu Facebooka ka isticmaalo waxa uu soo dhigay kalmadahan aad arkaysiin oo uu ku caddaynayo ama uu beri iskaga dhigayo inuusan ka mid ahayn maasooniyadda, oo ay hadal hayaan maalmahan dambe dadka oo ay leeyihiin wuu ka mid yahay, wuuna dafirayaa amaba saas ayuu ka mid ahaa. Intaba waxay noqotaba, waxaan idin leeyahay maadaama uu fanaanka maanta inoo qirtay ama uu inoo sheegay in uu shaqo uusan ku lahayn ama aan hadalkiisa ama qoraalkiisa aan ka dhadhamin karayno, waxaa qurux badan inaadan adna qofka aadan ku dambaabin oo wax aadan hubin aadan dib dambe uga soo sheegin, maadaama uu maanta caddeeyey ooba idiin caddeeyey. Midda kalena, heesta fanaanka luuqad ahaan afka isaga kagama luuqaynayne, waxaa hoos ku jiray jiibin yar oo hoose ayay ahayd waxa dadka shakiga geliyey. Midaasna fanaanka wax oo isaga nafsiyan uu shaqo ku lahaa Qamar Suugaani may ahayn, oo laguma eedayn karo inuu isaga ereygaasi isticmaalayay, afkiisana kamuu isticmaalaynin ee heesta jiibinta hoose ayay ka dhex bixaysay codkaasi shakiga geliya Soomaalida. Waxaana idin leeyahay hadda maadaama uu sidan sheegay, waxa aan raacayno waa waxan daahirka ah oo isaga uu ka hadlay. Marka waxaa qurux badan in aanan annagana gafin oo aan isaga shakhsiyaddiisa iyo shakhsiyadda inta kale ee fanaaniinta ah aanan ku gafin. Reer Siriicad, waxaan jeclahay in maalintii hore iyo bishii lasoo dhaafay doodii jirtay aa maanta si cad uga shaafiyoodeen oo aad dareenteen in ay waxaasi jirin oo Qamar Suugaanina uu bari ka yahay. Maantana tan aan aragnay qoraalka ah aan qaadan doono. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Siriicaad sidaad u dhantihiin iyo meel walba aad joogtiinna. Waxaan idin leeyahay guulaysta oo weligiin waxaad ku noolaataan farxad iyo bashbash biidni Illaahi alkariim. Inta aan fiidiyoga mid la mida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiin iyo is arag dambe oo xiise leh.